Arrintii indhoweydba Puntland ka socotay oo baraha bulshada haysatay oo ku saabsanayd imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland, oo wasaaradda waxbarashadu ay sheegtay inay lacag ku saxdo imtixaankii la waayey, waqtigii iyo gabagaba ah, sideedaad oo hadda la taagan yahay, Sebtembar oo maxaan ku rahdaa waxbarashadii ay furmayso jaamacadaha oo la qaadanayo waxa la yidhaahdo semesteradii koowaad arday ay gelayaan. Arday baa jirta noo joogta oo waxbarashadaas sanadkan dhammaysatay dugsiga sare. Waxaanu qorsheynaynay inaanu natiijada helno xilli hore si aan ugu talagalno inay ka qayb qaataan oo aysan ka dib dhicin jaamacadaha furmaya Sebtembar, kuwa dalka iyo kuwa dibadda. Arrintaasoo waa anoo ka mida dadka mataqaana ay dhibayso, kana mida bahda waxbarashada oo macallin ahaan jiray, inkastoo hadda aanan ku shaqayn. Waxaan go'aansaday inaan shirkan jira la wadaago ummadda Puntland, waana naqdiyeynaa oo waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashadu arrinta ay noo soo bandhigtay arrin macquul ah oo aan ku qanci karno maaha haddaan nahay shacabka Puntland. Sababtuna waxa weeye, markii aan fiirinay qaabka wax u dhaceen, lacagihii la aruurshay, xaaladda mataqaanaa ii sheeg budgetka wasaaraddu ay isticmaali kadho, iyo warka wasiirku uu ka sheegay golaha baarlamanka iyo meelaha kale uu ka aqsheegay, waxna geli kara haddaanu nahay dadka Puntland jooga, gaar ahaan caasimadda, ardaydeedii geli kara, waalidkii ku qanci karaan, mas-uuliyiintu ku qanci karaan maaha. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano oo dadku badanaa wax laga xog tahayn, sanadkan imtixaanka ardayda fariisa dugsiga sare waa 12,027 arday, 12,027 arday oo qofkii laga qaaday $35, waa 420,000 bay kor u dhaafaysaa. Markaa 12 ku dhufto 35-ta, 420,000 oo doolar wey. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda weydiino, lacagtaas sidee bay u noqon kartaa lacag loo isticmaalay gaadiidkii qaadayey imtixaamaadka wasaaradda ka qaadaya, geynaya goobaha loo cayimay imtixaanka lagu galo, iyo shaqaalihii ka shaqaynayey imtixaanka qaadistiisa iyo kormeeradii? Miyay 420,000 oo doolar ku baxda? Suuragal maaha, caqliguna ma qaadan karo. Waxaan ka rabnaa wasaaraddu inay hoos u daagdegto arrintan. Arrin la qaadan karo ma waa arrin ceeb ah, waa arrin Puntland ceeb ku ah, waa arrin wasaaradda ceeb ku ah, waa arrin madaxda Puntland oo dhan ceeb ku ah, waana fashil siyaasadeed oo Puntland soo wajahay wey. Waxaan ka rabnaa wasaaraddu inay war lagu qanco noo keento. Hadda waxay la soo fadhidaa wasaaradda wasiirku leeyahay waalidiinta noo soo qaraamay. Mudane wasiir, awal horta dalkan abaar baa ka jidhay oo sicir barar baa ka jiray oo lacagtii halkan iyadoo dheemish ay taalla, haddana qaaraan baa dib u doontaa iyo $35 wasaaraddu qaaday, oo xataa sawiradii lagu geli jiray magaalada oo dadkan dad baa ka shaqaysan jiray oo kaamiraley oo meelo u furan yihiin oo footooyinka qaadi jiray, xataa wasaaradda qaaday. Sidee bay suuragal ku tahay inaa maanta wasaaraddu tidhaahdo dib hana lagu qaram? Waxaan ka rabnaa wasaaradda uga fadhinaa natiijada imtixaanka inay soo dedejiso, shahaadada carruurta noo dedejiso. Haddii aysan taasi dhicin oo ay wasaaraddu la dib dhacdo, wixii ka cawaaqib ka masaaraddu iyadaa qaadaysa wasaaraddu, waana fashil siyaasadeed arrinta aad ugu yimid. Haddii arrintan ay sii jiidatana, waxay imaanaysa dadku inay ciyaalkooda la aadaan dee meelo kale waxbarasho kala helayaan, sida dowladda federaalka, Galmudug oo daris nala ah, Somaliland, meelo aysan ciyaalkooda shahaadada ka waayeen lana oranayn wax lagu saxaa la waayey. Musuq maasuq meesha u dambeysay bay dowladda Puntland maraysaa. Aad iyo aad baa uga xunnahay waxa meesha ka socda, wax loo dulqaadan karo maaha. Shacabkuna inay ka hadlaan oo dadku ay isgarabsadaan oo munkarka la diido iyo waxa meeshan ka socda waxa weeye waa waajib dastuuriya oo qof walba oo Puntland ku nool